Dhalinyaradii kaftan iyo hadal iyo isku tuurtuur ayaan anuu kula hadlay. Sidii baan horta halkaasoo barashadeedii koowaad ka bilaabmatay.
Markaan halacsaday ha qidhiyo, haleeshay halistii wadnahawo, halkay qoontaan hayaayo, hawsheedii laheed dadaabe.
Ka yimidin suuqa, baskan kasoo degay, waxaan ku kulanay halkaa Star. Maalintaas dee sidii laysku baran jiro maan isku barano.
Markaan halacsaday ha qidhiyo, haleeshay halistii wadnahawo, halkay qoontaan hayaayo, hawsheedii laheed dadaabe.
Waxay laba dhalinyaro oo aada isugu fiican. Waxaan kamid ahaa dadkii isugu yeeri jiray sometimes oo telefoona iyo may jirin. Intuu isagoo dee ama meelaha xaafadaha agtooda dee kuwa yaga kuwa Ifraax iyo guryaha dhexdooda iyo isagoo meelaha jooga markaan arko ilaa Ifraax igu yeedh. Intaan dee Ifraax gurigooda galo, anigoo hablaan nahay oo ma fiican tahay buugga caynkaa iyo caynkaa ku idhaahdo.
Sidii meel wanaagsan oo xaaladdu marayso, waxaan ku iri dee cirkii dhulka dhexdooda joogno, waxaan ku iri meel ka macaanba hawada sare, hawada jacaylka ku dhex jirnaa ayay mar keliya yaa ayay xaaladdu isbedeshay runtii. Markaa waxaad dareemi kartaa adigoo maanta diyaarad saaran oo marka lagu dhaha diyaaraddii way xumaatay, hawada sarena aad marayso, naxdinta aad dareemi karto iyo culayskii dhibaatada aad dareemi karto.
Kadibna Maxamed uu iska dhayalsaday. Waxaan u sheegay markii dambe inaanu jacayl jirin oo wixii horena ay ahaayeen matalaad.
Talacayn wareegtana, talacayn wareegtana, la iskuma canaante.
Maxamuud oo ay dhib badani ku taallo oo dhaawiciisu halis yahay, kabacdi haddana niyadiisu ay qoslayso.